This is happening at a time when Somalia is succeeding and Somalia is becoming back its rightful position and defeating the terrorists that are threat to the region, to the continent, and the globe at large.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka jawaabin sababta uu dalka uga saari laayahay safiirka Itoobiya xilli uu ka badbaaday shirqool sirdoonka Abiy Axmed ay soo abaabuleen. Villa Soomaaliya oo ka gaabsatay inay shacabka la wadaagto wixii Addis Ababa ka dhacay. Soomaaliya oo weli wasiir arrimo dibadeed aan lahayn iyo wararkii ugu dambeeyey fashilka xukuumadda Xamse iyo dowladda Xasan ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ka jawaabin sababta dalka uga saari laayahay safiirka Itoobiya xilli uu ka badbaaday shirqool halis ah oo sirdoonka Itoobiya ay soo abaabuleen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in wejigabixii uu kala kulmay Itoobiya uu ka gaabsanayo ka hadalkeeda iyo qaadashada go'aano waaweyn oo masiiri ah si dalkii dadka loo badbaadiyo. Xadgudubka Itoobiya waxa uu gaaray xitaa heer madaxweynaheenna ay sugayaan inay dilaan oo shirqool ay soo abaabuleen uu fashiliyey mid ka mid ah askarta ilaalisa madaxweynaha, taasoo noqotay in Xasan uu sideedii dalka ugu soo laabto kana soo cararo Addis Ababa. Balse imaanshiyihiisa caasimadda dalka waxaa la filayay inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo Itoobiya lagu cadaadinayo si ay Soomaaliya faraha uga qaado. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qaba in Xasan Sheekh Maxamuud ay la gudbooneyd qaadista tallaabo ah in dalka uu ka ceeriyo safiirka Itoobiya oo xilligan dhex fadhiya madaxtooyada Soomaaliya xafiisna ku leh, sidoo kalena dib loo soo celiyo safiirkeena jooga Addis Ababa. Waa tallaabooyinka ugu horeeya ee lagu muujinayo inuu xumaaday xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya, marba haddii xadgudub lagu sameeyey astaanta qarankeenna oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Balse Xasan Sheekh ayaa tallaabadaasi qaadin ilaa iyo haddana weli wada calaacalkii iyo hadaladii brobagandada ahaa ee uu ka jeedinayay ee shirarkii kala duwanaa, taasoo ah in Itoobiya ay nagu soo xadgudubto oo keliya, balse ficil uusan jirin. Waana astaan dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga shakiyeen dareen ah in Xasan uu wax walaaqayo dadkan aysan fahamsanayn. Arrinta ugu layaabka badan ayaa ahayd in madaxtooyada Soomaaliya ay shir isugu yeertay dhammaan warbaahinta ku sugan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed waxa ay sugayeen war weyn oo ah in Xasan uu ku dhawaaqo xiriir u jarista Addis Ababa, ciirinta safiirka iyo in uu xumaaday dhammaanba cilaaqaadkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, dalkana gebi ahaan laga saaro ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya. Balse shirka ayaa waxa uu noqday mid nuxur la'aan ah, xitaa aysan jirin wax su'aal weydiiyey dhammaan dadkii meesha ku sugnaa, waxayna arrimahani muujinayaan in Xasan uu weli Itoobiya ku wado qorasho u muuqda in uu u maleegayo in dalkan ay sii joogaan. Villa Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dhammaan waxyaabihii lagu qoriyey baraha bulshada, xadgudubkii madaxweynaha ula kulmay iyo arrimo kale, balse marna sooma hadal qaadin nooca xadgudub madaxweynaha lagu sameeyey, go'aanka dowladda ay qaadan karto iyo in xiriirka loo jaray Itoobiya intaba. Waxaana shirkii Villa Soomaaliya ay qabatay uu noqday mid maalaayacni ah marka la fiiriyo waxyaabaha uu ku hadlay afhayeenka madaxtooyada iyo sida ay Soomaaliya weli u dhiiran leedahay qaadashada go'aano waaweyn oo masiiri ah. Dalka wuxuu xilligan ku jiraa marxalad xasaasi ah, waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ka gaabinayaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay nagu hayso Itoobiya iyo qaadista tallaabooyin waaweyn. Dhinaca kale, arrinta ugu daran ayaa ah in dalku weli uusan yeelan wasiir arrimo dibadeed muddo ku siman 2 bilood iyo dheeraad markii uu xilka iska casilay Abshir Cumar Huruuse oo isagu wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waxaana lagu micneeyey in dalka aan wasiir arrimo dibadeed lahayn ay ka dhigan tahay diblomaasiyaddeenna oo saqiiraysa, islamarkaana madaxweynaha uu ku qasban yahay magacaabista wasiir arrimo dibadeed. Waxaa la sheegay in Xasan isagu uu yahay wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynihii Soomaaliya iyo dhammaanba awoodihii dowladdan soo koobay, taasoo ahayd eedeymihii mucaaradka ay hore u jeediyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka maqan dalka xilna aan haynin waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya god ay ku jirto ayna halis weyn u tahay in cadowgu meel cidlaa uu ka qaato. Waxaa loo baahan yahay magacaabista wasiir arrimo dibadeed oo leh aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo lala jaanqaadi karaa heerka diblomaasiyadda ee gobolka iyo guud ahaan caalamka. Waa inaan loo eegin wasiirka arrimaha dibadda ee la magacaabayo qabiil gaar ah, saaxiibtinimo iyo dana kale, balse waa in la helaa wasiir aqoon buuxda u leh arrimaha dibadda, baridan dhulka u dhufan kara Itoobiya si damacooda uu u fashiliyo.
Haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya cirkas ku shareeray, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isagu abaabulay shirqool ka dhan ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadal ka jeediyey shirkii Midowga Afrika, isagoo sheegay inay tahay ama Soomaaliya ay diiday wadahadal ay la galaan. Wuxuu ku eedeeyey Xasan Sheekh inuu diiday dhammaan weji kasta oo isku horfariisan kareen. Abiy oo ka hadlayay shirka Midowga Afrika ayaa sheegay inuu markasta diyaar u yahay wadahadalka labada dal, ayna markhaati uga yihiin madaxda dalalka IGAD, gaar ahaana madaxweynaha Jabuuti oo ugu yeeray walaalka weyn ee Geelle. Saxiixii MOU-ga kadib ayuu sheegay Abiy inuu dadaal geliyey inay wada hadlaan labada dal. Telefoon ayuu u diray Xasan Sheekh, laakiin ka socon waayey dhinaca Soomaaliya. Korneyl Abiy ayaa tilmaamay in Itoobiya ay u aragto Soomaaliya dal deris ah. Waa jees jees iyo diblomaasiyad isbihinbihin ah hadalka Abiy Axmed marka la fiiriyo in uu uga hormaray caalamkiina uu sheegay in Soomaaliya wadahadal ay diiday. Balse yaa lala gelayaa wadahadal? Ma nin dalka ay ku xadgudbay oo aan ka laabanaynin go'aankii hore u qaatay? Taasi waa qalad weyn. Abiyna runta ayaa loo sheegay ilaa uu ka laabto heshiis beenaadkii Muuse Biixi ma la kulmi doono madaxda qaranka Soomaaliyeed. Marka la eego habdhaqaaqa diblomaasiyadda Soomaaliya ay ku wajahayso arrinta xadgudubka qarannimadeenna ee Itoobiya ku kacayso, ciidanka ay xadka dhoobtay qaarna gudaha gelisay ee madaxweynuhu qirayo toddobaadkan heshiiska diyaarsan ee la saxiixayo dhex marayana Abiy iyo Muuse Biixi, ayna ogtahay Villa Soomaaliya wixii halkaasi ka dhacay shalay ee dalka Itoobiya madaxweynaha lagu sameeyey hadalkii Xasan uga sheegay Addis Ababa. Jawaabaha iyo dowladdu tallaabada ay qaaday waxay u kala duwan yihiin si la mid ah waaga iyo maalinta ama habeenka iyo maalinta, oo waxay u muuqataa in dowladeennu weli ay qabowdahay, tallaabooyin aysan qaadaynin, halka Itoobiya ay ku dhiiranayso qaadista tallaabooyin waaweyn oo xitaa saameynaysa qarannimadeena Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ma daacad aysan ka ahayn mise go'aanada cid kale ayaa la leh oo ay ka amar sugaysaa? Ilaa hadda waa lala amakaagsan yahay in madaxdii qaranku u hadlayaan si sare, go'aanadana looga warwareegayo si ba'an. Soomaaliya go'aankeeda yaa haysta? Ma dad kale ayaa gadaal ka taagan madaxweyne Xasan oo u meerinaya nooca tallaabo uu ka qaadanayo Itoobiya? Balse waxay u muuqataa arrintaas mid shaki weyn ku abuureysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waa inay qaadaan tallaabooyin waaweyn kana faa'iideystaan qadiyadan iyo dadka qiireysan ee Soomaaliyeed ee u istaagay dhammaan difaaca dalka Soomaaliyeed. Niyad jab iyo kala qaybsanaan ayuu kusii abuuri doonaa dadka Soomaaliyeed haddii madaxda dowladda aysan qaadan go'aano ka dhana Itoobiya, dalkaysan ka celin safiirkeeda, dhammaanna aan la jarin nooc kastoo xiriir Itoobiya la leenahay. Haddii aan intaas la qaadin, waxay abuuri doontaa in dadka Soomaaliyeed ay kacdoon sameeyaan si dowladda loo rido. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.